Habeen wanaagsan. Qodobada idaacadda Kulmiye ay caawa idiin hayso, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey heshiiskii doorashooyinka ee ay wada gaareen dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo dalbaday in wax laga qabto dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka gobolka Gedo. Jubbaland oo magacowday guddi baara dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geystaan degmada Ceelwaaq. Madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in ay dagaal toos ah la geli doonaan dad uu sheegay in ay hortaagan yihiin maamulkiisa. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo magaalada Baydhabo u tagay qiimayn uu ku samaynayo goobaha doorashooyinka la doonayo inay ka dhacaan. Golaha wakiilada Somaliland oo muran ka dhex abuuray xeerka doorashooyinka kadib markii la horgeeyey. Maxkamadda ciidamada waa maxkamadda ciidamada ee Puntland oo xabsiyo kala duwan ku riday shan ruux oo loo haystay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo Daacish. Iyo weerar ay dad badan ku dhinteen oo Itoobiya ka dhacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 26-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2020. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa noo warramaya.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo soo koobo warkan.
Dagaal socday muddo kooban ayaa maanta ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kuna yaala degmada Cabdilcasiis. Dagaalka oo dhacay abbaara duhurkii maanta ayaa waxaa ku dhintay inta ay dad goobjoogayaal ahaa noo xaqiijiyeen hal qof, iyadoona ay dad kale oo intaasi ka badan ku dhaawacmeen. Faahfaahinta waxaa sidoo kale aan ku helnay in israsaasayntu si gaar ah ugu dhexaysay sarkaal ka mid ah militariga Soomaaliya iyo taliyaha ilaalada madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Si rasmi ah looma oga sababta isku dhaca keentay. Mas-uuliyiin aan xiriir la samaynayna waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wararku sheegayaan in dagaalkii koobna kadib uu halkaasi gaaray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabeed leh ku meelmariyey heshiiskii doorashooyinka ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira. 252 xildhibaan ayaa ogolaatay meelmarka heshiiska doorashada ee 2020 iyo weliba 2021, waxaana diiday laba xildhibaan, mid kalena waa uu ka aamusay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga doorashada 2020-ka 21-ka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansaxiyeen.
Kulankan oo labada aqal wadajir u jirayeen ayaa badankooda waxay taageersanaayeen meel marka heshiiskan doorashooyinka, maadaama goor hore kulamo gaargaar ahi looga soo dalbaday. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo weliba Senatar Jurile waxay sheegeen in qodobada wax kabeddelka yar u baahan in laga shaqeeyo, iyagoona dalbaday markii dambe meel marka heshiiskan.
Xildhibaanada sharafta leh, marka aniga waxaan qabaa heshiiskan siyaasadeed ee halkan ka dhacay danta dalka ayaa loo tanaasulay inaan ansixinnana, maxaan ku rahdaa, waa soo jeedina, waan codsanayaa. Wax walba oo qaraarna waxaa laga eegaa oo la fiiriyaa haddii aan diidno oo cid walbaba dee wixii sharciga uu ahaa ay tidhaahda ha la maro, wakhtigiina uu dhammaado, hal dhacdoo dhacdaa ayaa waxay ka ratimi kartaa dhibaatooyin aad u waaweyn oo inteennaanba aan qor u heli karin. Ilahan ka magangalnay. Mudane guddoomiyayaal, waxaan soo jeedinayaa aniga heshiiskii ay, maxaan ku rahday, gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada qodobada qaar in toosin lagu daro. Waa siday u qoran tahay, siiqihii heshiiska waxba ka bedeli mayso. Haddiiba doorasho dadban ay tahay, kursigii qabiil baa iska leh, qabiilkii Iska lahaa odayaashiisa dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadiisu ayay ergada ka imaanaysaa. Dowlad goboleedka doorkeeda ha lagu koobo keliya reerka kursiga iska lahaa ergadii ka timaaday inay diiwaangeliyaan.
Dad mas-uuliyad ay saaran tahay baynu nahay, marna inagama suurtowdo inaynu u codayno shidda aan dalkii gelinno. Codkaygu waxa weeye go'aankaas siyaasadeed oo laysku soo raacay waa soo dhowaynayaa. Wax wanaaga oo dalkii amnigiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa wax taraya baan u codaynaya, codkayga siinaya. Waxaana ka codsanayaa saaxiibaday in ay sida laynoogu soo jeediyey inaynu ku raacno oo u codayno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa ayaa shaaca waxuu ka qaaday in madaxweyne Farmaajo looga fadhiyey in xildhibaanada labada aqal uu ka qanciyo sababaha ay u qabsoomi waayeen doorashooyinka qof iyo codka ahaa oo uu doonayey.
Heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray ama ra'iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen, sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleeyahay. Sababtuna waxa ay tahay, mudane guddoomiye, waraaqadda madaxweynaha ee maanta na soo aaday, dabcan xoogaa waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu gartay inuu dalkay dadka isku hayo. Madaxweynuhu wuxuu gartay 4tii sanoo lasoo dhaafay 3 sano wixii loo sheegayo ah waddankaani doorasho qof iyo coda kama dhici karto uu inkirayey buu gartay. Laakiin garashadaas waxaa ku keenay in naloo keenaan jeclaan laha. Baarlamaankan tabartiisu sii yaraanayso oo maalmaha yar u hareen, isla xisaabtankii ugu dambeeyey inuu isku dayo oo xoogaa yaroo annagoo kiridid haysana aan dadkii ku laabanno nidhaa wallaahi sababtii waa nala ka soo qanciyey.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka dalbaday guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in warqadda ay u dirayaan madaxweyne Farmaajo ay raaciyaan dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, maadaama loo baahanayo.
Doorasho kastoo dhacaysa waxaa ka dhasha muran, mekanisma loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya siyaabo kalena. Haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka loo oranaya, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo, odayaashu way soo iloobeen aan malaynaya, in lagu daro. Siyaabo badana loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixino. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iskale, ma guddiga khilaafaadka leh, golaha wadatashiga qarankaa leh, maxkamad sare waa loo baahanya. Taana waxaan ka faa'iidaysanaa dhibaatadii baarlamaanka 19aad uu furaya inuu soo maray. Xildhibaano la dhaariyey baa la yidhi wixiin dib uga noqda. Si taa aynu dhicin, iyadoo waxaan u baahannahay meel kama dambeys ah in la tilmaamo, ama maxkamadda sare ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo guddiga federaalka ku eg tahay, ama ha la yidhaahdo meel kasta waa la habayn karaa haddii markaa laysku raaco. Marka tala ahaan labada guddoon waxaan ka codsanaya warqadda aad u gudbinaysaan madaxweynaha in taladaas aad ku dartaan guddigaas mekanismaha in la sameeyo waa lagama maarmaan.
Guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyay xildhibaanada codka wada ogolka ahaa oo ay ku meelmariyeen heshiiska doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in wax laga qabto dhibaatada ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka gobolka Gedo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo hadlay ka hor inta uusan furmin kulankii wadajirka ahaa oo ay yeesheen labada aqal, ayaa ka dhawaajiyey in xaalad adag ay ka taagan tahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Senatarka ayaa sheegay in weeraro toosa iyo kufsi ay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo degmooyinkiisa, arrintaasna aan loo dulqaadan karin maadaama shacabka ay dhammaanayaan. Dadka falkaasi geysanaya ayuu ku sheegay in ciidamada Kenya ee AMISOM ku jira iyo kuwa aan ku jirinba ay sameeyeen.
Murugo iyo tiiraanyo leh ay ka jirto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sanooyinkii u dambeeyey waxaa soo noqnoqday weeraro toos ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda Kenya ee aanu dariska nahay, taasoo isugu jirta naf iyo maal iyo anshax xumo ku.
Kufsi ah. Weli ma dhicin ciidan Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqdo, ama boliis ama military, oo inta ka gudba xuduud beenaad ah dhibaato ka geysta dhinaca kale. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba ilaalinayaan ay u taagan yihiin darisnimada labada dowladood. Wax alla wixii wax u dhimaya weli ma ay dhicin, laakiin nasiib darro ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambaysay waa 22-ka bishan in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq.
Guddoomiye Mawlid Xuseen Guhaad ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato dhibaatada ay geysanayaan ciidamada Kenya, islamarkaana aan lagu qancayn laynta dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas-uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga, inay baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambayn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas-uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay-adaha hawshaas mas-uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay-adaha hadda aan sheegay. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee arrintaani ku soo noqnoqotay waxaana leeyahay waa dul qaadateen, waa samirteen, waa la idinku tuntay, waa la idinku fiirsaday. Waxaan idinkugu baaqayaa falka waxushnimada ay sameeyeen ciidamada Kenya mid la mida inayna ku kicin.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in warqada ay u qorayaan xukuumadda si looga jawaabo dhacdadan ku soo laalaabatay deegaanada iyo degmooyinka qaar ee Jubbaland.
Jubbaland ayaa magacaawday guddi baara dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaqa. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka iyada oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubnahaasi maanta la magacaabay ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir deg deg ah oo ay markaasi guddiga amniga ay uga tashanayeen dhacdadii markaasi ka dhacday deegaanka iyada oo ka tirsan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubnahan la magacaabay oo markaasi ka kooban wasiiro ayaa sidoo kale waxaa ku jira taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gojaar. Waxaana sidoo kale xubnahan maanta wareegtada uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ku magacaabay ay kala yihiin Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil, wasiiru dowlihii hore ee amniga Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Jubbaland, iyo Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ay dhowaan deegaanka iyadoo ay markaa ku dileen dad shacab ahi, kuwaas oo ay Kenya sheegtay inay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xubnahan waxa uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tagaan deegaanka ay shaqaaqadu ka dhacday, sidoo kalena ay warbixin dhaba ka keenaan, iyadoo la filayo in maalinka berrito ay xubnahaasi tagaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ku soo beegantay xilli dadka gobolka Gedo ku dhaqan, gaar ahaan degmooyin ka tirsan gobolkaasi, ay maanta sameeyeen dibadbaxay arrinkaasi uga soo horjeedaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inay dagaal toos ah la geli doonaan dad uu tilmaamay inay hortaagan yihiin maamulkiisa. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan Cadaada inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kana soo mabaxay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa Cadaado kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaasna ka koobnaa labada gole ee maamulka, waxaa loo soo gudbiyey madaxtooyada Cadaado, halkaas oo ay warbaahinta ay kula hadleen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago caqabad uu sheegay in Galmudug xilligan ay kusoo wajahan tahay, islamarkaasna hal dhinac looga soo wada jeesto. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay in dagaal adag ay la geli doonaan cid kasta oo ka hortimaada horumarka Galmudug, islamarkaasna qof kasta oo kasoo horjeeda guusha ay Galmudug gaartay ay la dagaalami doonaan.
Galmudug wax dhibaal u ah iyo wax caqabad keena inaan ka wada hortagno, inaan la wada dagaalanno, inaan isku meel ku jeesanno. Dagaal waxaan la gelaynaa oo kula jirnaa cadowga argagixisada ku soo duushay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Galmudug goobo badan iyo deegaano badan oo ka mida ku sugan ayaan dagaal la gelaynaa. Dagaal aan kan cadowga ahayn ma gelayno, ma oggolaanayno, caqabadna Galmudug kama aqbalayno cidna. Reer Cadaada u hormara, hormuud ka noqda wixii xumaan wada oo aan nabadda iyo wanaagga iyo guusha aan gaarnay aan hormuud ka ahayn. Xoogna waa isaga qabanaynaa, xeelna waa isaga qabanaynaa. Socodkaasaan maanta isugu nimid, waa iswaraysanaynaa.
Hadalkan uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Cadaado uu ka jeediyey ayaa imaanaya xilli uu soo shaacbaxayo khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ee ku biiray qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo madaxtooyada Galmudug, waxaana khilaafkaasi xilka looga qaaday taliyihii ilaalada madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo u tagay qiimaan uu sheegay inuu ku sameynayo goobaha doorashooyinka la doonayo inay ka dhacaan. Cali Cilmi Salaad.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxa uuna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska booliska ee maamulkaas. Gaaristiisa Baydhabo kadib ayuu taliye Xijaar sheegay in sababtii ay u tageen Baydhabo ay tahay inay kormeer ku sameeyaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka sanadka soo aadan, si ay u noqdaan doorashooyinkaas kuwa u dhaca si xor iyo cadaalad ah, sida uu sheegay.
Si aanu soo qiimayno xaaladda guud ee amni ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo inaanu soo eegno diyaargarowga ama assessment kusoo samayno ama qiimeyn kusoo samayno sida amnigu uu doorashooyinka sanadka soo socda loogu qaban karo iyo qiimeynta baahida ka jirta si loogu diyaargaroobo in ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo muxuu ahaa booliisku amnigeeda uu sugi karo iyo meelahay ka dhici karto.
Dhinaca kale, taliye Xijaar ayaa sheegay in intii ay joogaan magaalada Baydhabo ay qiimeyn ay ku sameyn doonaan qaabka ay u shaqeeyaan booliska maamulka Koonfur Galbeed ee ka howlgala deegaanada maamulkaas iyo weliba guud ahaan kuwa ka howlgala deegaanada dowlad goboleedyada.
Inaanu dejinno qorshaha ama istaraatiijiyadda guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ee sanadka soo socda, qorshahaas oo aanu rabno inaanu ku fariisino baahida guud iyo horumarka booliiska iyo wixii loogu diyaargaroobi lahaa sanadkan iyo wixii aanu ka hirgelin lahayn ka boliis ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee sanadka soo socda, hadday tahay tababar, hadday tahay ciidan la qorayo, hadday tahay saraakiil la qaadanayo, hadday tahay saldhigyo la dhisayo, wixii markaana qorshaha guud ee aanu ugu talagalnay inaanu horgeyno baahida guud ee ciidanka booliiska uu ka qabo maamul goboleedyada oo dhan iyo xarunta dhexe, si aanu dowladda ugu bandhigno qorshaha 2021-da ee loogu sameyn lahaa miisaaniyadda.
Heshiiska doorasho ee ka soo baxay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka mid ahaa in la sugo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka heer federaal ay ku soo wajahaan dalka sanadka soo socda ee 2021.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa muran ka dhex abuuray xeerka doorashooyinka kadib markii maanta la horgeeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan warkan ha inoo faahfaahiyo.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta la hor keenay xeerka doorashooyinka oo wax kabedel lagu sameeyey, kaasi oo muddo dheer horyaalay golaha. Guddoonka kulanka ayaa isku dayey inuu xildhibaanada ka hor aqriyo xeerka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Ayaa waxa ay buuq ka dhaliyeen kulanka, iyagoo ka soo horjeeda in cod la geliyo xeerka, waxaana ay ku andacoodeen in xeerka aysan akhrin islamarkaana ay macquul ahayn inay u codeeyaan. Xildhibaan Faarax Dheere oo buuq uu ka dhaliyay golaha laga saaray iyo xildhibaan Faarax Maxamed ayaa waxa ay dibadda golaha kula hadleen warbaahinta.
Waxaan diiday uun xeerka inaannu soo akhrino baan doonayna annagu. Xeerkan waa xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta lasku intii laga dooday waa ogeydeenoo saxaafadda wey waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga markaa inaannu wixii aanu sekadmanka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkan waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro. Marka tii bay yidhaahdeen dee maxay ahaytoy maantaynu ansixinaynaa oo waxa weeye maantaana loo qaybiyey, hal qodob xitaa maanaan eegin.
Xeer muran ku jiro ama madmadow leh in cadaaladdiisa la sugo. Saaka golaha wakiilada waxaa la hor keenay akhriskii sidii brosiijarka golaha wakiiladu uu waafaqsanaa, minitiskii iyo doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno. Minitiskii, hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo dooddiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan dee brosiijarkii golaha wakiilada ma waafaq.
Xildhibaanada golaha ayaa u codeeyey in maalin kadib golaha la hor keeno xeerkan si ay u soo akhristaan xildhibaanada. Xeerkan doorashooyinka ayaa waxaa tabashooyin badan ka keenay xildhibaanada golaha wakiilada, iyadoo kulanka maanta aysan soo xaadirin xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Awdal oo tabasho ka qaba xeerkan doorashooyinka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xakuno kala duwan waxay ku riday shan ruux oo loo haystay inay la shaqeeyaan Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Cumar Maxamed Soomane.
Shantan nin ee lagu soo eedeeyey in ay la shaqeeyaan islamarkaana ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ayaa ka soo muuqday xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol ee maamulka Puntland. Ragga eedaysanayaasha oo ciidamada ammaanka Puntland ay ka qabteen gudaha deegaanadaasi waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay ku xirnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo maanta si toosa ka soo hormuuqday xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida shanta gobol ee maamulka Puntland. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada oo soo gudbisay eedaynta dacwadda loo haysto ragga maanta maxkamadda la soo taajiyey waxa uu marka ugu horraysa uu ka warramay dacwadda lagu soo oogay ragga eedaysanayaasha ah ee la sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay la shaqeeyaan.
Maxkamadda sharafta leh waxaa noo caddaatay inay nimankaasu ku gafeen xeerka argagixisada xeer lambartan ee qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa in lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama ay uga yimaadeen dhulkoodii iyo guryahoodii inay laayaan dadka reer Puntland, haddana ay kusii socdeen inay magaalada Gaalkacyo aadaan oo dhibaato.
Ibraahim Bille Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada shanta gobol ee maamulka Puntland, ayaa ugu dambayntii xukunka maxkamadda ku dhawaaqay.
1, Xasan Qooshow Cali, magaciisa xarakiga Ibraahim, ina Nuuriyo Sheekh Nuunow, 17 jir ah, ku dhashay Qoryooley. Eedaysanaha labaad, Cabdikariim Cali Maxamed, magaca xarakiga Cabdishakuur, ina Xabiibo Sheekh Xasan, 18 jir ah, ku dhashay degmada Baardheere. Eedaysanaha saddexaad, Xuseen Cabdulqaadir Maxamed, magaciisu xarakiga ahi Shaafici, oo jira 16 sano, ku dhashay Diinsoor. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano midkiiba oo xadhig ciidan, maxkamaddu iyadoo u cuskatay xeer la barteen firqada labaad iyo firqadiisa koowaad. Waxay maxkamadda ciidamadu 15 sano ku xukuntay eedaysane Cabdiqafaar Siciid Yuusuf Aadan, magaciisa xarakiga Xasan Yare, ina Naciimo Isaaq Ismaaciil, 22 jira, ku dhashay Kismaayo, kaasoo ku eedaysnaa xeer la barteen firqadiisa labaad iyo firqadiisa koowaad.
Eedaysanayaashan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland la soo taagay ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland ay sheegeen in cadaaladda ay marsiin doonaan cid kasta oo loo arko in ay wada shaqayn iyo xiriir joogta ay la leedahay Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo dagaal xooggan uu kala dhexeeyo maamulka Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 15 qof ayaa geeriyootay kadib weerar ka dhacay waddanka Itoobiya, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay galbeedka Itoobiya, sida ay ku warameen guddiga xuquuqul insaanka ee dalkaasi ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano EHRC. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa muujinaya kheyladhaan qoto dheer oo ku saabsan korarka weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ahi. Gobolka Benishangul Gumuz ayaa waxaa sidoo kale ka dhacayay qulqulutooyin ay ku geeriyoodeen wax ka badan 300 oo qof bilihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinkaas ayaa gobolada ku yaala xuduudda Itoobiya iyo Suudaan waxa ay yihiin kuwa inta badan kusoo laalaabtay. Madaxda goboladaas ayaa waxay dowladda federaalka Itoobiya ka dalbadeen in ciidamo dheeraad ah la keeno si xasradan taagan loo qaboojiyo. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.